Deegaankan Abaarso saldhig ma leh, qol xataa ma leh. Dadka haddii ay dhibaata ku dhacdo waxaa looga soo gurmadaa Hargeysa. Haddii dhibaata halkaa ka dhacdo oo dadka la soo xidho ama dadkii dhibaatada geystay lasoo qabqabto, waxaa la keenaa Hargeysa. Dadkii eheladooda ahaa waxa ay cuntada uga keenaan aroortii quraacda Hargeysa ilaa iyo Abaarso.
3da bisha 11aad ee sanad kasta waxaa guud ahaan laga xusaa Somaliland aasaaska ciidanka booliska u dabaaldegay 28 guuradii ka soo wareegtay budhigga aasaaskooda. Hoggaanka sare ee ciidanka Somaliland ayaa soo bandhigay faldambiidyada dalka ka dhacay. 19,230 dembi ayaa guud ahaan Somaliland ka dhacay, waxaana dil loo geystay 98 qof, iyadoo xogta ciidankana lagu sheegay in 232 kufsi ay dalka ka dhaceen. Faldambiyeedyada ciidanku sheegeen waa inta soo gaadhay xarumaha booliska. Deegaanka Abaarso oo 15 kilomitir oo keliya u jira Hargeysa, islamarkaana dhanka galbeed kaga beegan, ayaan muddo 28 sano ah yeelan xarun boolis. Inkastoo ay deegaano badan la wadaagaan, haddana baahida saldhig boolis ayaa ah mid bulshada ku dhaqan deegaankan aada u taabatay.
Saldhigga weliba muhiimadda ugu wanaagsan, muhiimadda ugu weyn oo leh, oo haddii iminka laba yaroo ciyaal ay isku dakraan, labadiiba waa la qaadayaa, iyadoo wax laga yaaba hooyadii aanay helayn waxay ka daba raacda gaadhi amba aabihii amba haa Hargeysa ay ka daba raacda. Marka Koodbuur la geeyo bas xitaa waxa ku shiidahin bay ilmaheeda la waa la qaaday, wixiina waa simbal dhagax yar ku dhacay ilmihii oo la dhamayn lahaa waa lagu qaadaya, oo waayo sideed askari kan jooga waxba kama qaban karaan, soo maaha? Saldhigga muhiimadda ugu weyn ee maanta aanu adeer raabalsannahay aan u baahannahay si aanu saldhig u heli lahayn. Dhulkii waanu haysanaa, ciddii laakiin naga caawin lahayd sidii waanu bixinay dhulkii, weliba nagaa bixinay oo haysanaa ciddii noo dhisay. Haddii laba qol maanta aanu helayno, weliba madaxweynahan aad baan uga codsanaynaa iyo cid walba ku shaqalaba arrimaha ciidanka.
Saldhiggii oo isna intoo la dhagax dhigay aan wax isagana aan hawlo laga qaban weli, oo isaguna in badan dhagax dhigiisu yaallay magaalada. Marka waxaa aad iyo aad aanu uga codsanaynaa cid kasta oo ay khusayso.
Saldhigga oo ammaanka deegaan dhan oo la geynayo ama Koodbuur ama meel kale laga tuurayo ilmo yar oo laba qof haday garanaysaa isku dhacaan, wax ilbiriqsi oo dee saacada halkii dee lagu ama oo lagu soo dayn lahaa ama halkii ninkii ilmihiisi dee halkan wax ku siisan lahaa oo dee taraag ku gelaya iyo waqti ay qaadanayso. Taasi waxa weeyaan dhibaatada u horreysa ee ammaanka.
Dee aad iyo aad waa tan ugu daran weeye, xitaa saldhiggu ku xiyan iyo ma garna. Saddex baanu tagnaa Aadashiina, mar baanu tagnaa, marna waxaanu tagnaa Koodbuur, marna waxaanu tagnaa meel yaroo luuqoo halkana oo buurtaa kala jeexana oo Hargeysa ah. Saa awgeed waxaanu aad iyo aad ugu baahannahay, baayahayaga ugu weyn waa saldhiggaa.
Labadii yaraa isqardoofa halkaasaa la geeyaa, saldhig heblaayo, saldhig heblaayo, saldhig heblaayo, waabaad ku jahawareeraysaaba.
Abaarso waa marin muhiim ah oo xidhiidhiya Hargeysa iyo magaalo xuduudeedda Wajaale, waxaana ku yaala rugta hubinta cashuuraha qaadka iyo dugsiga sare ee caanka ee Abaarso. Muwaadin u dhashay deegaanka Abaarso ayaa dhul ugu deeqay in laga dhiso xarun booliis, waxaana goobta dhagaxdhigga goobjoog ka ahaa taliyayaasha ciidanka Somaliland, balse ma suuragelin in la dhiso. Waa kan xogayaha warfaafinta xisbiga Wadani, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo sababta sheegaya.
Dhul weyn oo danguuda oo duleedka maqaaxida inanta ah, dayr weyn ay ku qoran tahay booliis, ilaa maalintii rugtaa ama goobta lagala wareegay dadkii laga qaadeen inaan waxba yaraatee laga dhisaanin jirin ama cidaba aanay ku soo noqon. Sidoo kale dadaal dadka deegaanka muujiyeen oonu qayb ka ahayn baa waxa aanu u fikirnay in saldhig laga sameeyo Abaarso. Mid ka mid a muwaadiniintii deegaankaas ka soo jeeday baa ku deeqay dhulkiisii si looga dhisa saldhig. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa tabarucaad ku bixiyey ciiddii iyo dhagixi. Madaxda booliiska, taliyaha weliba taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska iyo taliya ku-xigeenka RRU-da baa ka mid ahaa dadkii dhagaxa dhigay si baahida dadka looga jawaabo. Ilaa hadda cid ku noqotay deegaankii ama saldhigii cid ku noqotay iyo goobtii lagu wareejiyey xataa booliiska ilaa hadda ma jirto.
Xogayaha warfaafinta ee xisbiga Wadani oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay baahida u qabto Abaarso in loo hirgeliyo xarun booliis, wuxuuna xusay faldambiyeedyo hore uga dhacay deegaankan.
Deegaankan Abaarso saldhig ma leh, qol xataa ma leh. Dadka haddii ay dhibaata ku dhacdo waxaa looga soo gurmadaa Hargeysa. Haddii dhibaata halkaa ka dhacdo oo dadka la soo xidho ama dadkii dhibaatada geystay lasoo qabqabto, waxaa la keenaa Hargeysa. Dadkii eheladooda ahaa waxa ay cuntada uga keenaan Aroortii quraacda Hargeysa ilaa iyo Abaarso, iyaga oo aan haysan gaadiid u kala socdo deegaankaasi. Waxay uga keenaan qadadii, waxay uga keenaan cashadii. Waynu ognahay qof dhibaato geystay ama qof la soo dacweeyey oo la xidhay Hargeysa, dadka Hargeysa gudaheeda jooga ayaan ay ku adag tahay inay cuntadii u geeyaan ama inay booqdaan. Marka saacad kasta looga baahdo qof Abaarsa jooga inuu deegaankaas u yimaado, halkay ka ahayd in saldhig looga dhisa magaaladaasi, oo xataa inta ay dhibaata dhacdo, waxaa inta badan dhacda ciddii dhibaatada geysatay inay kaba fakataba meesha. Sidii u dhacday dhacdadii u dambeysay oo kale, nin ka mida booliiska uu ku dilay ama ku dhaawacay sarkaalkii haystay goobta kastamka, ilaa haddana la la'yahay. Waxa keentay taas maaha tii koowaad oo keliya ta, dhacdooyin fara badan oo noocaas oo markii dhibaata dhacday ee booliis la waayey ama gurmadkii uu wakhti dheer qaatay in ay baxsadaan dadkii dembiilayaasha ahaa, ama in intaa soo socdaan booliisku runtii inay dhibaato intii hore kasii badan in ay dhacdo. Waa arrin runtii dee ayaan daraa, inagoo ay maanta ku beegan tahay maalintii booliiska Somaliland la aasaasay.
Dadka deegaanka Abaarso ayaa waxay baahi u qabaan saldhig ciidan oo magaalada laga hirgeliyo si ay bulshada deegaankan ugu sahlanaato helitaanka adeegyada nabad sugidda. Maxamed Faarax Bile, Telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.